Dad badan ayaa fariimo noo soo diray oo ka warramayaan arrimo kala duwan oo markay seexdaan ay ku riyoodaan. Riyooyinka oo la fasiro macnaheedu ma ahan aayad iyo xadiis. Fasirkaasi saxna wuu noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Waxa wax lagu fasirana waa calaamado iyo tusaalayaal ay bixinayso riyada aad ku riyootid ama qofka wax ku riyooday uu bixinayo. Maanta qodobadaan idiin soo gudbin doono insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxa weeye: waxaad ku riyootay adoo sinaysanaya ama xumaantaas samaynaya, maxay ka macno tahay oo ay ka dhigan tahay? Su-aashu waa taas. Waxaad ku riyootay adoo hawshaas samaynaya, ama reerba ma qabtidba oo xaas ma lihid ama nin ma lihid, laakiin adoo wax u galmoonaya ama lagu galmoonaya aad ku riyootay, ama adoo zinaysanaya aad ku riyootay. Riyada noocaasa maxay ka macno dhigan tahay? Waxay dhahaan culimmadu, haddaad ku riyootid adoo zinaysanaya, macnaheedu waxa weeye waxbaad khiyaamaysaa wey, khaa'in baa tahay. Qofkii ku riyoodoo arka asagoo zinaysanaya waa qof wax khiyaamay. Dhinaca kale, haddii qofka aad ka sinaysanaysid ama kaa sinaysanaya ada aqoon, waxaa la yidhi waa khayr, khayr baa kuu soo socda. Zinadu baa la yidhahdaa haddaad ku riyootid, mararka qaarkood waxay tilmaantaa inaad wax xadi doontid ama hore wax u xaday, lianna qofka zinaysta wuu isqariyaa sida tuugga oo kale. Haddaad aragtid haweenay dhilla aad ku riyootid oo kugu soo socoto naftaada doonaysa, ogow xoolo xaaraama cuni doontaa ama horaad u cuntay. Qofka ku riyooda gabar dhallinyaro ah oo qurux badan isagoo ka sinaysanaya, ogow riyadaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xoolo aad leedahay ayaad dhigi doontaa meel ilaalsan oo aan laga xadi karin. Haddaad ku riyootid haweeney adoo ka dhilaysanaya ama ka sinaysanaya, haweeneydaasoo qof aad taqaanay uu qabo, macnaheedu waxa weeye qofka aad garanaysid ee haweeneydan qaba xoole uu leeyahay ad qaadan doontaa. Haddaad ku riyootid adoo akhrinaya azzaaniyatu waazzaani, aayaddaas fii suurati Annuur, macnaheedu waxaa ka dhigan tahay aayaddaa waxay tilmaamayso oo zaani baa tahay. Wakadaalika haweeneydii aayaddaa iyadoo akhrinaysa ku riyooto waa la mid. Marka xaaladda noocaasa haddaad ku riyootid, hadba sidaa wax ugu riyootod ood u aragtay ayay ku xidhan tahay. Qodobadaasna waa xasuusin qaar ka midana dad walaalaheena ay nala wadaageen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.